Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba goor walba iyo goob walba aad joogtaanba. Waxaa si toosa naga daawanaysaan warbaahinta Daljir xarunteeda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalweynaha Mareykanka. Waxaa barnaamijkan idila socodsiinaya anigoo Maxamed Taagane. Waxaa maanta marti noo ah Dr. Cabdiqani Qardhaawi oo ah imaamka Masjid Imaam Shaafici ee magaalada Minneapolis. Dr. Cabdiqani Qardhaawi ayaan wax ka weydiin doonaa su-aalaha dadweynaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu horreyn, Sheekh Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka iyo warbaahinta Daljir.
Waa ku dhawaa insha Allah tacaala, waana aad iyo aad baan u mahadinayaa walaalaha Daljir iyo ragga hawsha wadaba insha Allah tacaala.
Sheekh Cabdiqani, waxaa jira su-aalo fara badan oo xagga dadweynaha naga soo gaaray bisha barakeysan ee Ramadaan. Alaaba dadweynuhu siyaabo kala duwan ayay usoo qoraan su-aalaha, culimmaduna waa kuwo isku si uga jawaaba. Balse intaynan u guda gelin su-aalaha ayaan waxaan si hordhaca ku weydiinayaa, soonku yuu ku waajibayaa, Sheekh Cabdiqani?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, saan marka horeba sheegayba, waxaan runtii aad u mahadsan Maxamed, adiga iyo walaalaha kale oo maaragtay Daljir. Waxaan leenahay insha Allahu taala khayr Allah nasiiyo, maadaama bishii barakaysnayd weliba 10-ka u dambeysay ay dhowdahay, aad howlaha la xiriira Ramadaanka aad gudbinaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkana ku daro. Waxaan ognahay walaalayaal bisha Ramadaanka inay waajib tahay, soonkuna waxa uu waajib ku yahay sida culummadu ay kutubta ku qoreen, qofku inuu yahay qof baaliq ah, inuu yahay qof caaqil ah. Baaliq waxa la yahay qofku horta inuu qaangaar yahay. Qofku markuu qaangaar yahay, caaqilna uu yahay oo yani aanu waalnayn, muslimna uu yahay, qofkaas ku waajibaysa. Wamaca dalika qofkaasna uu ka maqan yahay waxyaalaha soonka aan u ogolaanayn, sida gabadha xaydka qabta iyo gabadha nifaaska qabta. Marka intaa qofka laga helo shuruudahaas, qofka marka laga helo, waxa waajib ku noqonaya Ramadaanka. Taa macnaheedu waxa weeye qofka haddaanu muslim ahayn bishii Ramadaanka inuu soomaa waajib kuma aha. Qofka hadduusan baaliq ahayn ama qaangaar ahayn bisha Ramadaanka inuu soomaa waajib kuma aha. Qofka hadduusan caaqil ahayn oo qofku waalan yahay, bisha Ramadaanku soon kuma aha. Marka shuruudahaas bay u dejiyaan culummadu oo ay qofka ku waajibinayaan bisha Ramadaanka inay soomaan.
Waa tahay. Waxaynu u gudageli doonaa su-aalaha dadweynaha. Waxaynu isku raacin doonaa saddex saddex su-aalood. Saa'ilka koowaad waxa uu leeyahay, muxuu yahay xukunka nin xaaskiisa u galmooday habeennimo oo waaga ku baryey? Sidoo kale nin xaaskiisa u galmooday isagoo moodayay in gabalku dhacay, balse cadceeddu ay soo jeeday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soonku wuxuu soo maray maraaxil kala duwan buu soo maray. Waxaa ka mid ahayd xilli aanba la ogolayn ninku inuu haweentiisa u galmoodo. Soonka markiisa hore marka la waajib yeelayay, marxaladuu soo maray waxaa ka mid ahaa ninka inaan loo ogolayn habeenkii inuu gabadhiisa u galmoodo ama xaaskiisa u galmoodo. Waxaa dhacday marka Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu baa habeen yani arrintaasu ka dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayadda Qur'aan uu soo dejiyey: calima Allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhunna. Ilaa mataqaan Ilahay subxana wa taala baneeyey. Ilaahay subxaana wa taala waa ogaaday waxa idinka dhacay, marka caawa laydin baneeyey, wixii hadda ka dambeeya haweentiina u galmooda baa layidhi. Marka waxaa la baneeyey qofku inuu galmada sameeyo iyo waxyaalaha cuntada iyo cabitaanka habeenkii. Waatuu Alla Qur-aankaas leeyahay: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thuma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii ilaa fajarku kasoo baxayo waa la ogolyahay. Marka qofka haddii uu habeenkii maalan galmo uu sameeyo oo isagoo habeennimo moodaya ay la gashay maalinimadii, culimadu waxay yidhahdaan qofka isaga ahi ma soo celinayo soonkaas, lianna asalku waxa weeye habeenkii inuu maaragtay inuu jiro habeenkii baa asal u ah. Ama qofka isagoo markaa waqtigii soo dhow yahay ku bilaabay oo hawshii saa loo dheeraatay, qofka isaga ahi maalintaas nooma jiro, waana soo qalaynaya. Ama su-aasha qaybta kale oo leedahay, qofku cunto cunay oo mooday inuu maaragtay inay habeen tahay, gabalka dhacay, laakiin gabalka u caddaaday, qofka isaga maalinta waa afuraya. Sababta waxaa la rabaa maalintu asal ahaan maanta maalin weeye, gabalka qofku dhicitaankiisa inuu hubsado baa laga maarmaana. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, yani qofku marka gabalku dhaco, yani faqad aftara saa'im, qofkii soomana waa afuray. Marka qofka maalintii waxaa laga rabaa inuu yaqiinsado, xaqiiqsado inuu gabalkaasu dhacay. Ka hor hadduu wax cuno isagoo markaa shakisan ama u kala caddayn, ay u caddaato inay maalin ahayd, maalintaas waa ka jabtay, wuuna qalaynaya, waa soo celinaya maalintaas.
Waa tahay. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, sheikh, nin xaaskiisa dhunkaday ama taataabtay oo biyuhu ka yimid isagoo moodayay isagoo sooman bisha Ramadaan, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Dhukanshada ama taataabashada ninku haweentiisa uu taataabto asal ahaan sida sugan dhib ma leh.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radi Allahu tacala canha markay ka waramayso waxay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhukan jiray isagoo sooman, bal waa taataaban jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam sooman. Weliba Caaisha waxay leedahay nabiga yaa la mid ahoo ishanan kara. Marka culimmadu waxay leeyihiin qofka dhallinyarada ah oo aan hanan karin oo aan naftiisa celin karin, haweenta markuu dhunkado ama uu taataabto ay ka imaan karto galma ka imaan karto, qofka isaga uma banaana. Ama qofkii iska celin kara asal ahaan waa banaantay, dhunkashada iyo islaantiisu gacanta mariyo iyo waa banaantay. Waxaa kaloo jira marka haddii uu gacanta mariyo islaantii ama taataabto oo biyo ka yimaadaan, qofka isaga waa afuray, maalinta iyadaha uma jirto, wuu soo celinaya, dib uu soo celinaya. Laakiin asal ahaan dhunkashada iyo taataabashadu waa u bannaan tahay ninka sooman, haddii ayan dhib u keenayn ama u jiidayn inuu qofka isaga galmo la yimaado.
Waa tahay. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay sheekh, muxuu yahay xukunka qof sooman oo gacanta isaga keenay shahwada ama biyaha?
Waa waxa loo yaqaano culimadu u yaqaano alistimnaa, yacni qofka oo gacantiisa isticmaala, rag iyo dumar mid kasta noqde, oo isaga keena shahwadii ama biyihii isaga keena, xukunkiisa qofka isaga maalintaas waa afuray, maalintaas uma jirto, maalintaas iyada ahi wuu soo celinayaa, waa qallaynaya. Marka qofka kaba soo qaad wax ka dhacaan soonka jabinaya maalintii, waxay culimadu yidhahdaan maalan hadda ninkaas oo kale goor barqadii bay ka dhacday, inta maalintaa ka dhiman cunto cuni maayo, waa af xiranaya ilaa gabalku ka dhacayo, waa af xiranaya, cunto ma cunayo. Maalintaa iyadaana way ka jabtay, wuuna soo celinaya maalintaa, waa qallaynaya insha Allah.
Waa tahay. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay haddii qof sooman isticmaalo goojada indhaha, sanka ama dhagaha, xukunkaasi muxuu noqonayaa?
Culimadu marka waxay ka hadlaan, markay ka hadlayaan qofka waxyaaluhu ku afuro, waxay leeyihiin waa wixii joof gala, meel guda ah gala bay yidhahdaan. Mathalan hadda taa sheegtoo kale, goojada dhagahoo kale qofku hadduu isticmaalo soonkii waa ka jabaya. Sanka waxaa la isaga shubo, qofku hadduu maarata isticmaalo soonku waa ka jabaya. Culimada qayb ka mid baa indhaha ka soo reeba, waxay yidhahdaan indhahu ma leh meel joof oo guda ah ma leh, marka ilmaha indhaha qofku hadduu wax isaga shubo ku afuri maayo. Laakiin sanka iyo dhagaha waa la isku raacsan yahay in qofku hadduu isticmaalo goojooyinka ee wax la midka ahi ama daawada la yidhaahdo, qofka isaga ku afuraayo. Meel kastoo joof noqonaysana waa la mid, oo mathalan afka oo kale, sidaas oo kale dabada oo kale, mathalan hadday jirto daawooyin dabada laga qaato oo kale, sida bahasha loo yaqaano salboosta la yidhahdo kale, qofku hadduu dabadiisa wax geliyo qofka isaga ahi soonkii waa ka jabay. Farjiga gabadha ruuxadeeda hadday farjigeeda wax geliso ama daawo wax lamida geliso, soonkii waa ka jabaya. Marka meel joof oo guda ah wixii qofka ka gala dhammaanteed soonkii waa ka jabinaya.
Waa tahay. Labadan su-aalood baa israacinaynaa. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay sheikh, waxaan ahay truck driver, maadaama shaqadaydu safar ay tahay, haddaan iska afuro Ramadaanta ma waxaa la iga doonayaa inaan dib usoo qaleeyo? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheikh, hooyada naaska nuujinaysa ama uurka leh hadday afurto xukunkeedu waa maxay?
Qofka safarka ku jira, sidiisaba safarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ama nusuustaba waxa weeye waxaa laga fahmaya ama noo sheegtay qofku markuu safar galayo oo safar ku jiro inay u bannaan tahay soonkii. Waxay culummada fuqahada ka hadlaan qofku goormuu soomaya, goormuu yacni afuraya. Mathalan goor barqadii ah, anoo maanta sooman oo xala soo niyeystay baa goortii barqadii ahayd baa safar u dhashaan dhaqaaqi, ma afuraysid, maalinta soon baa ku dhamaysanaysa. Waxaa la mid ah yacni qofku waxaa la rabaa markuu afuraayo oo soon u afuraayo inuu yahay soon uu soo bilaabay habeennimo soo bilaabay, goorta habeennimada hadduu safar soo bilaabay, yacni qofka isaga maalinta uu afuraya. Laakiin mar barqadii ay tahay ama duhurkii tahay baa safar galay oon dhaqaaqaya anoo sooman, u afuri maysid. Qofka marka hadduu safar ku jiro, sinaha sheegaysay, inta safarka uu ku jiro qofka isaga ahi waa afuraya insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, haddaan taraawiixda kula xirto TV-ga anoo gurigayga jooga, ma ii ansaxmaysaa salaadaasi?
Maya, ku ansixi mayso, sababtoo ah waxaa la doonayaa TV-ga aad ku xiranaysaa muxuu yaa imaamka, yaa imaamku ah, xagee joogaa imaamkii, qofka imaamkaas goormaad ku xiran kartaa? Sayna ognahay taraawiixdu culimmadu waxay yidhaahdaan waa salaadaha loo jideeyey in jamaaca lagu tukado, waxaana fadli badan qofku inuu gurigiisa ku tukado iyo inuu masaajid ku tukado, wax u fadli badan masaajidna ku tukado. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam taraawiixda markuu bilaabayay masaajid buu ku bilaabay, masaajid buu ku bilaabay oo mataqaanaa dhowr habeen ku tukaday ilaa dadkii masaajidka ay soo buuxiyeen oo nabiga ka baqay lagu waajib yeelo. Ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam dib dambe uma soo bixin. Waaga dambe Cumar ibn Khadaab radi Allahu taala canhu baa jamciyey dadkii sidii masaajid lagu tukanayay. Marka waxaa la rabaa imaam inaad masaajidka leedahay, laakiin qofkaan kula joogin, waddankana kula joogin, inaad TV kaga xirto kuma banaana.
Waa tahay. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, haddaan tukaday taraawiix dabadeedna aan raaciyey witri, salaatuleyl ma tukan karaa? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay sheekh, anoo tukaday taraawiix haddaan ka seexdo witriga, ajarkii taraawiixda ma lii qorayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sideedaba taraawiixda ama waxa loo yaqaano witriga loo yaqaano, qofka waxaa la doonayaa inuu xaaladiisa qiimeeyo.
Hadduu yahay qof soo kacaya caawa, intuu seexdo fiidkii caawa soo kacayo, waxa u fiican witriga inuu dib u dhigto. Maalan masaajid buu yimi taraawiix lagu tukanayo, sideedda hore inuu la tukado oo intuu baxo seexdo, waa hadduu ogyahay caawa soo kacayo uu dib u dhigto marka witriga, saasaa u khayr badan. Laakiin hadduu ogyahay inuuna soo kacaynin, waxa fiican fiidka hore inuu witriga tukado baa u fiican. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadahan waa israacsiiyey, witrigana waxa weeye siiba haddii la gaaro 15-ka dambe, madhabka Shaaficida loo yaqaan aad bay u adkeeyaan in qofku la yimaado salaatuleylka iyo witriga la yimaado. Salaada kale qofku hadduu ka tago witrigii, taraawiix ajarkeeda ma helaya? Nacam, ajarkeeda waa helaya.
Hadduu tukado witriga salaatuleyl ma tukan karaa?
Hadduu witriga tukado oo israacsiiyo, sida saxda waxa weeye inuusan ma taqaannaa uusan tukan. Laakiin bacdi culamaa waxay yidhahdaan qofku hadduu soo kaco habeenkii uu rabo inuu maaragtay salaado kale tukado, hal ragcad buu la imaanaya marka hore so u dhammaystiro witrigii ragcaddii hore oo habeenkii fiidka hore tukaday, kabacdi wuxuu dambe uu tukan karo tukanaya, hadhow witriga hore la imaanaya. Sababta culimadu waxay yidhahdaan ama nusuustaba ka cad, yacni laba witri iyo habeen lama wada geliyo. Su-aasha kale waxay leedahay sheegtay, yani qofku hadduu taraawiixda qayb ka tago maalan, ajarkiisii ma ka nusqaamaya? Maya, waxa fiican nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, xadiis laga warinayaa, qofka salaada taraawiixda imaamka ku xirta oo jooga ilaa intuu uu dhammaynayo, xataa yansarifa, ilaa imaamku salaada uu dhammeeyo, qofka waxaa loo qoraa ajarka habeenka loo qoraya. Qof habeenka tukanaya dhammaantii baa loo qoraya. Marka dee ajarkaas habeenka dhan tukashada oo loo qoraya baa meesha ka maqan, laakiin salaadihuu tukada taraawiix ajarkeeda waa leeyahay.
Waata sakaatulfitriga iyo maalka. Su-aasha koowaad waxa saa'ilkan uu leeyahay qof aan biilo ama aan noloshiisa kafaalad qaaday, sakaatu maalka wax ma ka siin karaa?
Qofka adigu aad biisho oo aad mataqaana masruufkiisa aad siiso oo adigu isku waajibisay ama waajibku waa inaad siiso, qofka isaga ahi sakaato fidriga ma siinaysid. Sakaato fidriga waxaa siinaysaa dadka masaakiinta oo kala siinaysa, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa weye waa quudin la quudinayo dadka masaakiinta ah maalinta ciidda ah, si ay uga deeqtoomaan dadka inay baryaan wax weydiistaan. Marka qofka adigu aad biisho ama wiilkaaga ama saasoo kale ama qof adigu aad isku waajibisay ama waajib ku yahay biilkiisu, sakaato fidrigaaga inaad siiso kuma banaana.
Waata saa'ilkan kale wuxuu u leeyahay sheekh, haddii aabbuhu aan waxba haysan balse hooyadu dhaqaalo haysato, ilmaha iyo odayga miyay ku waajibaysaa inay ka bixiso sakaatulfitriga?
Sakaatu fidriga sideedaba waxaa waajib ay ku tahay inuu bixiyo aabbuhu, inuu bixiyo. Aabiha ayaa wuxuu ka bixinayaa reerkiisa ka bixinaya, caruurtiisa, cidda uu masruufka maaragtay waajib ku yahay, sida asalkaa weeyaan aabahay waajib ku tahay. Ama haddii aabuhu faqiir yahay, waxba haysan, isagii waajib kuma aha, sababta waxba ma hayo. Laakiin waxaa tidhi haddii hooyadu ama xaasku xoolo haysto, ma ku waajibaysaa gabadhii inaa gabadhaas inay ka bixiso caruurteedii sakaatu fidri? Ma iya, waajib kuma aha. Waxay waajib ku tahay inuu sakaatu fidriga bixiyo aabbaha, hooyada waajib kuma aha. Haddii laakiin bixiso iyadu de waa khayr u siyaaday, laakiin xagga waajibnimada hooyadii waajib kuma aha. Waxay waajib ku tahay inuu bixiyo aabbaha. Dadku xoogaa waxay isku khaldaan, qofka waxa arkaysa waxba haysan oo isku kalifaya inuu sakaatu fidri bixiyo habeenka ciiddu dhalanayso. Qofka haddaan waxba haysan, ama si kale aan u nidhaahno, maalinta ciidda qofku hadduu masruufkii maalinta cunayay, masruufka maalinta cunayay buu haystaa, laakiin wax siyaadaa ma haysto, qofka waajib kuma aha sakaatu fidrigaas. Laakiin hadduu wuxuu cunaya maalinta haysto, siyaadana jirto, siyaadadaas buu ka bixinaya. Waxaa kaloo laga maarmaa in la ogaado, maalan qofka hadda waxaa la yidhaha 3 kiilo iyo xoogaa garaam baa qofka laga rabaa, mise 2 kiilo iyo xoogaa garaam. Haddii qofku markuu masruufkiisa maalintii haystay ay ka soo hartay kiilo iyo bar maalan, kiilo iyo barka uu bixinaya. Laakiin asalku waxa weeyaan waa inuu qofku haystaa masruufkiisa maalintaas. Haddaanu haysan ku waajibi mayso, hadduu haysto wixii soo har wax ka bixinaya.
Waata saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, shaqaalaha gurigeyga joogta oo ii shaqaysa lacagna qaadata, fitrada ma ku baxdaa?
Maya, qofkaas shaqaalaha oo gurigaaga jooga shaqaysanaya ee ku bixi maysa. Asalku waxa weeye dad masaakiin aana siiso, masaakiin baa la siinayaa. Hadday miskiin qofkaas uu yahay oo waxa haysa aad siisay ayan ku filan, qof miskiina yahay, waa ku bixin kartaa, lianna adiga waajib kuma aha qofkan inaad biisho, biilka adigu nafaqada aad siiso waajib kuma. Wuxuu ka mid noqonaya dadka muslimiinta ah. Haddii marka waxaas ayan ku filan oo miskiin uu yahay qofka isaga waa siin kartaa, yani ku bixiso, miskiin ahaan ku bixiso.
Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay sheekh, 10-ka dambe oo dhan ma sii bixin karaa fitrada, lacag ahaanse ma u bixin karaa?
Fitrada ma la sii bixin karaa intaan la gaarin maalinta fitrada? Madhabka Shaaficiga yani waxay yidhahdaan culummadu, ramadaanku maalintu ka noqdaba waajib bay ku noqonaysa qofka, markaa uu sii bilaabi karaan bixiyo. Ramadaanka markuu bilaamo qofku sakaatu fidrigiisa waa sii bixin karaa. Waxaa kaloo kasii fiican marka inuu bixiyo subaxda maalinta ciidda ah inuu bixiyo baa kasii fiican. Inay la gaarto, culimadu waxay yidhahdaan waxay tegaysaa karaahiyo haddii qofku uu maalinta La sugo mataqaana galinkeeda dambe la sugo. Waxaa kasii karaahiyeysan qofku inuu lasii sugo, yani intuu baxaysa ayaamaha loo yaqaano, yani 3 beri wixii ka dambeeya inuu bixiyo qofki looma ogola.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekh, haddaan haysto lacag dhan $3,000, dayn 4,000 ahna iga maqan tahay, sako ma igu waajibaysaa?
Sakadana waa sakada xoolaha, way ka duwan tahay tii hore. Tii horen ka hadlayna waxay sakaatu fidriga. Marka sakaatulmaalka waxa loo yaqaano, qofka haddii uu dayn cid ku leeyahay, sakadaasi ma ku waajibaysaa inuu lacagta ka maqan daynta ku bixiyo? Culimadu waxay yidhahdaan daynta kaa maqan hadday tahay dayn aad filaysid inay kusoo gasho oo qofka daynta aad ku lahayd aad filayso inuu bixiyo, waa kuu waajibaysaa inaad sii bixiso sakadiisa. Mathalan 10,000 baan waxaan ku leeyahay Cali ku leeyahay, laakiin waxaan filayaa Cali inuu siinayo lacagtaas yani bisha dambe ama 5 bilood ka bacdi siinayo. Sakadiina waxay joogtaa bishaan bay joogtaa, waa sii bixinaya. Haddiise laakiin aan ogahay ninkaa lacagta aan ku leeyahay inaanun aan ka quustay, aanan ka helaynin oo aanan filayn inuu isiinayo, lacagtaa deynta aad kaaga maqan saka ka bixin maysid. Lacagta deynta ka maqan saka ka bixin maysid. Marka waa inaad filayso in lacagtaas soo gaarayso lagu keenayo.
Waa taa sheekh Cabdiqani, ku mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo idlaaday guud ahaan barnaamijka martida noogu ahaa Dr. Cabdiqani Qardhaawi, imaamka masjid Imaam Shaafici magaalada Minneapolis. Barnaamijkan aan su-aalaha ku weydiinayna dadweynaha naga soo gaaray ee bisha barkeysan ee Ramadaan, waxaa xagga farsamada noo duubayay Maxamed Cabdi Jaamac, waxaa noo xagga dambe ka farsamaynaya Maxamed Cabdiqaadir. Intaanu ku kulmi doono mid lamid barnaamijkan oo kale, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.